Daawadayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan dhacdooyin kala duwan oo xiiso badan ayaanu kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah madaxa sirdoonka maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku joogaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Ujeedka safarkiisa, cidda uu la kulmay iyo waxyaalihii uu kala hadlay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha isla maamulkaasi oo u muuqda mid calaacalaya ayaa weerar waxa uu ku qaaday madaxdii horey u soo maray amniga maamulkaasi, isagoo sheegay in ay hadda uga baxeen wax walba oo dagaalkaasi ah. Khudbad uu jeediyey ayaanu barnaamijkan nuxurkeeda kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo qeybaha kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa gacanta midig ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, ninka ah xogayaha hay-adda ugu sarreysa ee amniga waddanka Iiraan, ayaa isagana waxa uu soo gaaray waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxa uu halkaa kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan. Waxa uu kala hadlay qorshihii Maraykanka ee ahaa in hubka laga dhigo kooxda wax iskacaabinta ee waddankaasi iyo tallaabada dowladdu ay qaaday iyo Iiraan sida ay arrintaasi uga soo horjeedo. Guud ahaan arrimahaasi iyaguna barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno arrimaha ku saabsan ee agaasimaha hay-adda sirdoonka ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza, David Barnea, ayaa waxa uu ku sugan yahay maanta magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasoo kulamo uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, waxayna ka wada hadleen xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida kanaalka 12 la yidhaahdo uu wariyey. Warbixinadu waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in booqashadan qarsoodiga ah ee agaasimaha uu ku yimid magaalada Dooxa sidoo kale inay kusoo aaday toddobaad uun kadib markii maamulkan duulaanka ku ah magaaladaasi, kooxda wax iskacaabinta ee isla magaaladaasi iyo dhexdhexaadayaasha labada wadan ee Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka in ay soo ambaqaadeen ama ay ka wada hadleen bal suurtagalnimada in lasii ambaqaado wadahadalkii ugu dambeeyey ee bishii hore ee Julaay dhacay in qeybihiisii kale la gudagalo, walow xukuumadda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi weli ay doonayso inay magaaladaasi qaab military ay ku gasho si ay dabcan gebi ahaanba magaaladaasi ay ula wareegto. Shirkii dhacay bishii hore ee Julaay waxaa ka dambeeyey shir kale oo isna toddobaadkan dhacay oo isla arrimahaasi looga hadlay, oo saddexdaasi ama afartaasi kii geesood ay isugu yimaadeen. Intuba dabcan waxay u muuqdeen kuwo laba daraf oo kala dheer la kala taagan yahay, laakiin ugu dambayntii la leeyahay aad bay markaan isugu soo dhow yihiin in wax uun heshiis u eg ee dabcan ee la gaaro. Mid ka mid ah warbaahinta waddanka Sacuudi Carabiya ka soo baxa oo la yidhaahdo Sacuudi Newspaper ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo xiganaya saraakiil iyo ilo aan la magacaabin, in kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin ay u sheegeen waddanka Masar inay dabcan diyaar u yihiin inay heshiis cusub la gaaro haddii dalabkooda dabcan la fulinayo, iyagoo sheegay in qayb ka mid ah dalabkii iyo shuruudihii horena ay meesha ka saari doonaan, iyagana ay doonayaan in dhinaca kale ee Israa'iil iyaguna meesha ay ka saaraan shuruudihii hore ee dabcan adkaa oo ay miiska soo saareen. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, ninka la yidhaahdo Althani, iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonku ilaa iyo hadda wax war ah kamaysan soo saarin kulankii maanta dhacay iyo kii xalay dhacay. Dabcan waxay u badan tahay in wada hadalkan ee asbuucan ama bishan ee dhammaadkeeda mar kale in laisugu soo noqon doono oo magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ee laga ambaqaadi doono. Bal aynu eegno dhinaca kale ee ku saabsan khudbad uu maanta jeediyey ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa waxa uu u muuqday nin calaacalaya oo weerar madax bannaan oo qaaban ku qaadaya madaxdii horey usoo maray hay-adaha amniga ee maamulkaasi, waxaana uu sheegay in madaxdii ciidamadu ay ka tageen go-aankoodii ahaa guul in laga keeno dagaalkan ka socda ee marinka Gaza. Isagoo ku hadlayey luuqadda deegaanadaasi maamulka looga hadlo intii lagu guda jiray khudbad dheer oo uu ka jeedinayay furitaanka munaasabad ay martigeliyeen majalada Newsmax la yidhaahdo ee magaalada Jerusalem, ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafayba ciidamada difaaca maamulkaasi ay si nidaamsan ay uga tanaasuleen ballanqaadkoodii ahaa inay guul ka keenaan dagaalkan, isagoo sheegay in qaar ka mid ah saraakiishii horey amniga usoo maray ee hogaaminayay inay cadaadiska caalamka ay hadda ka baqeen oo ay kala carareen, iyagoo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeedna meesha uga baxay. Isagoo calaacalaya ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi: "Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn inagoo dabcan ka adkaanay kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin."
Ka adkaanay kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, ka adkaanay nidaamkii Bashaar Xaafid Al Asad ee wadanka Suuriya, kana adkaanay, buu yiri, Iiraan iyo sidoo kale dhinacyadii kale, isagoo intaa raaciyey in haatan dhammaan guulahaasi dabcan ay ku yimaadeen wadajirkii ciidamada militariga, sirdoonka iyo Shin Bet kooxda la yidhaahdo. Waxa laakiin hadda uu yiri dhammaan guulihii isagu aaminsan yahay in la gaaray inay meesha ka wada baxeen oo hadda xaalad adag ay ku sugan yihiin ciidamada, siyaasadiisa, golihiisa wasiirada iyo wax walbaba ay qasan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu ayaa mar kale sheegay, isagoo mar kale hadalkiisii si aanbaqaadaya, ma uusan magacaabin marka dadkan saraakiisha horay iyo hay-adaha amniga ee maamulkaasi lasoo shaqaynayay, laakiin dhammaan wuxuu ku tuuray eed weyn. Waxa uu yidhi 18kii sannadood oo aan ra-iisul wasaaraha ahaa iyo xilalkii dowladda aan ka hayay, mar walba dabcan kulligeen waxaan u dagaalanay guul, buu yidhi, laakiin hadda garbahaygii waa laga baxay. Niyad jab buu muujinayay iyo calaacal aad u weyn, iyo wuxuu isku darayey baroor iyo weliba aflagaado iyo caay uu u jeedinayay madaxdii horey usoo maray hay-adaha amniga ee maamulkaasi. Ugu dambeyntii qeybaha khudbadiisa wuxuu ku sheegay in uu aad dabcan uga qoomameynayo waxa hadda dhacaya, kuwaas oo si weyn u ixtiraam dareynayo, buu yiri, shaqadii hore aan usoo qabanay. Ma joojin doono, waanu dagaalami doonaa, buu hadalkiisii si raaciyey. Haddaba maxaa ka keenay cadaadiskan iyo baroortan ra-iisul wasaarahan laga kari waayey in magaaladan uu ka joogsado duqeymaha iyo dagaalkan uu ka joojiyo gargaarkana u fasaxo? Arrimahan oo dhan waxa ay u dhacayaan xilli golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo dowladda Netanyahu ay u kala jabeen laba garab. Garab waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada militariga, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyaddu. Waxay ka siman yihiin inay kasoo horjeedaan qorshaha golaha amniga ee maamulkaasi iyo ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in magaalada Gaza qaab military lagula wareego, halka kooxaha kalena ay dabcan taageersan yihiin golaha wasiirada. Marka arrimahaasi ayaa ka keenaya calaacalkan, walwalkan, walbahaarkan iyo cabsidan iyo cid kasta oo uu hadda weerar uu ku qaadayo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Bal markan qeybaha kale ee barnaamijkeenna aynu gudaha u galno. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaniya, ayaa dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, waxa uu usoo diray gacantiisa midig, ninka ah xogayaha hay-adda ugu sarreysa ee ammaanka waddanka Iiraan, mas-uulka la yidhaahdo Cali Larijani, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Waxay kasoo degeen magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Durba waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha waddankaasi, waxaana laga hadlay qorshihii Maraykanka uu miiska waddankaasi Lubnaan usoo saaray ee ahaa inay hubka ka dhigaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Wafdigan Cali Larijani uu hogaaminayay ayaa ugu horreynba waxay ra-iisul wasaaruhu ay sheegeen inay dabcan ay u caddaynayaan in arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan ay u madax bannaan yihiin dalka Lubnaan, dowladooda, golahooda wasiirada iyo ciidamada, laakiin keliya xuduudaha madaxa bannaan ee qaranka iyo waddankaasi ay tahay in la ixtiraamo. Larijani waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ay mar kasta taageerayso madax bannaanida waddanka Lubnaan oo aanay wax go'aan faragelina aysan ku qaadi doonin waddankaasi. Go'aan kasta oo ay qaataan xukuumadda Lubnaan iyada oo kala tashanaysa shacabkeeda iyo ixtiraamkeeda, dabcan annaguna waynu ku ixtiraamaynaa oo wax faragelin ah kuma samaynayno jamhuuriyaddan, laakiin Maraykanka ayaa faragelin qaawan wuxuu ku hayaa, buu yidhi, arrimaha gudaha ee waddankaasi. Waa tii dhowaan qorshaha uu miiska usoo saaray ee ah inay dabcan hubka ka dhigaan oo ay kala ciriyaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Xogayahan sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo Shiica u badan oo la aasaasay 1982dii ay dabcan u dagaalamayeen muddo dhowrkaasi sanadooda difaaca waddankooda iyo sidoo kale inay Israa'iil ka difaacaan tobanaan sano ah dagaallo iyo dabcan duqeymo waddankaasi lagu hayay, iyagoo sheegay in madaxdii ugu sarreysay ee kooxdaasi mid mid loo beegsaday oo lagu dilay waddankaasi Iiraan. Hadalkii ugu weynaa oo Iiraan ay ra-iisul wasaaraha waddankaas u sheegeen waxa uu ahaa in Lubnaan ay isku dhex qasayso saaxiibadeeda iyo cadowgeeda. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waa cadowgaaga, laakiin waddankan eena Iiraan ma ahan cadowgaaga. Waxaan kugula talinayaa, buu yidhi, in aad faraha ka qaadaan oo aadan hubka ka dhigin kooxda wax iska caabinta ee waddanka Lubnaan, oo haddii taa ay dhacdo, buu xoguyuhu yidhi, waxaad dabcan la kulmi doontaan weeraro joogto ah iyo faragelin meel kasta idinkaga imanaya. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay waddanka Suuriya oo hadda xuduudaheeda ay furan yihiin, dagaallo sokeeyana ay ka jiraan oo maamulka duulaanka ku ah waddankaasi, wadamo kalena hadda uu soo taageerayo qabaa'ilo kala duwan si ay gudaha waddankaasi ay ugu dagaalamaan.
Maxay ahayd mataqaanaan jawaabtii ra-iisul wasaaraha uu siiyey? Ma jirto koox aan ahayn dowladda waddanka Lubnaan oo loo ogol yahay inay ka taliso qayb ka mid ah waddankaasi Lubnaan ama ay hub ku dhexaysato waddankaasi. Jawaabtaas buu siiyey. Iiraanna markiiba fadhiga bay ka kaceen, gaar ahaan xogayaha hay-adda ugu sarreysa ee amniga waddanka Iiraan. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa la filan karaa baa layidhi in kooxdan eena ku sugan waddankan eena Lubnaan ee wax iska caabinta iyo dowladdu inay isku dhacyadooda ay bilaaban doonaan. Iiraanna ay dabcan markii horeba ay taageeraysay kooxdan, haddana taageeradu ay sii wadi doonto, laakiin waxay dowladdu u xaqiijisay in arrimaha siyaasadda gudaha aysan marnaba faraha la soo geli doonin oo aysan la dhaqi doonin. Marka heerkaas bay hadda ka maraysaa Iiraan iyo waddanka Lubnaan. Lubnaan mar walba wuxuu leeyahay go-aankii Maraykanka uu noo soo dhiibay ee ahaa inaan meelmarino waan meelmarinay. Go-aankaasina waxa uu dhigayaa inaan hubka ka dhigno kooxdan, la dagaalanno, waddankan aanu ka saarno. Marka kooxduna maadaama hub fara badan iyo ciidamo boqolaal ay haysato, ma sahlana in qaab fudud hubka looga qaado oo waddankaasi ay isaga tagaan. Wixii kusoo kordha qeybaha kale ee barnaamijka ayaad ku heli doontaan. Bal ra'yigaaga qeybaha hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa qodobadii aan kasoo hadalnay, kuwa aad is leedahay way xiiso badan yihiin oo commenti ayaad ka baxsan kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe saaro. Mahadsanid.